Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Somaliland Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo howlo shaqo u jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco. Kaamamka uu wasiirku booqday ayaa kala ahaa Durdur, Boqol iyo Barwaaqo, Muluc, Xasan Geyd, 18-ka Mey iyo Al Aamin. Ujeedka socdaalka wasiirka ayaa daaranaa u kuurgalidda xaaladda dad iyo dunyo ee ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco, isagoo wasiirku gaadhsiiyey deeq biyo ah kaamamkaasi. Kormeerkan ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaraddaasi, isduwaha wasaaradda dib-u-dejinta iyo isduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer iyo madax ka socotay hay'adda HA. Wasiirka dib-u-dejinta Salebaan Xaaji Ducaale oo ka hadlay kormeerkan uu ku tegay kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ku howlan yihiin sidii loogu gurman lahaa dadka ku nool kaamamka iyo bulshada ay hayso abaartu iyo biyo la'aantu.
Waxa ahay kuurgal IDP-yada gobolka Togdheer degan ayaan u kuurgelayna. Waxay qabaan, waxay u baahan yihiin, baahidooda ayaanu isnahay. Waxa weeye ciddu haddaanay ama dowladdu ama mas-uuliyaddu ama wasiirnimadu haddaana xoogaalba ku ahayn, dee wax ma qaban karo. Marka ujeeddada koowaad waa xoogaal noqosho, tahay hay'adaha, hadday tahay dowladdaba, taasaan u soconay. Hay'adaha HI-na aad iyo aad baan toddoba barakac iyo wax ka qabataa, toddoba IDP wax ka qabataa, toddobadaba si fiican arrimaha bulshada iyo arrimaha caafimaadka iyo inta wax bay ka qabtaan. Marka iyagana aad iyo aad baan mahad celinaya. Hay'adaha kalena waxaan leeyahay ha ku soo daydaan waxqabadkooda HI oo kale, hay'adaha kale ee jooga magaaladaas gobolka Togdheer iyo kuwa qaran Somaliland joogaba. Sababtu waxay tahdaa ruux bukaanka kugu nacay oo baahan kaa tegey sabab kuma banaanee. Baahiyihiin aan ka jawaabana si aanu ula noqono dee magaaladii caasimadda aan loo noqono. Dadku waxay qabaan ilaa shalayna waan soo maray, hadday tahay Durdur, hadday tahay Aydhiimey, hadday tahay Barwaaqo, hadday tahay Alla Aamin, qaar kalena maanta marna waa noo dhiman yihiin. Taasoo dhan waan soo maray, insha Allah waan soo ogaanay. Abaar iyaa jirta, duruufaa jira, caafimaad hadday tahay iyo hadday tahay waxbarashada. Aad halkan waxaa joogta dhalinyaro yaryaro badan, haddaan wax la barin waxa weeye waa mushkulad. Marka in kuwa hadday tahay iskuul iyo hadday tahay MCH intaba waa ka howlgelaynaa. Laakiin waxaanu idinku boorinayaa markaad gaadhaan hay'adaha, waxaan ama dowladda ama hay'adaha labadaba, waxaanu rasnaa dadkan ha laga saaro barakaca, laga saaro IDP, ha laga saaro. Dhulkii waa haysataan, biyihii waa haysataan. War tacab baa ninkaa laydinka baahan yahay, tacab baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay inaan dhexda xidhanno, inaan wax dhaqanno, inaan tabcanno, inayna hay'ad iyo dowlad aynaan sugin. Dowladda iyo hay'adaha waxa ka go-an inaanu barnaamij dibudejina oo xalka waaraa laydiin sameeyo. Taasaa nagala shaqeynaysaan, waana idiin doonayna insha Allah. Waxyaalaha iskuulka iyo waxbarashada iyo MCH-ka iyo wixii kale hay'ada ee manfaca ee quudina, ninku haddaan dee haysan raashinkii iyo cuntadii, dee sal meel ku fadhiya male. Taana waa ka shaqeynana insha Allah.
Aanu ka shaqaynaynay waxyaabo badan baanu ka qabanay oo dadka xaafaddan u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah caafimaadka guud, dadkii aanu u diray cusbitaalka weyne ka faa'iidaystay adeega caafimaadka. Waxaa ka mid ah dadkii naafada ahaa ee ka faa'iidaystay adeegyada maaragtay dadka naafada ah, hadday tahay muxuu ahaa wheelchairska, hadday tahay crutcheska, qalabka dadka naafada ah. Waxaa ka mid ah tababaradii aanu u fidinay guddida si ay muxuu ahaa u fahmaan qaabka loogu shaqeeyo dadka, maxay ahaydey, dadka naafada ah.
Geesta kale, qaar ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa wasiir Salebaan Ducaale uga mahadnaqay sida uu ugu howlan yahay waxtarka bulshada danyarta ah.
Iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanu arag cid hore oo xukuumadihii hore ee soo jirtay wasaaraddan ka tirsan oo wasiir ah oo la kulanta shacabkeeda oo la wadaagta waxa ay ku nool yihiin iyo baahiyaadkooda la wadaaga. Waa noo kow wasiir Saleebaan. Aad iyo aad baan ugu mahadsanay, waxaanaan ka codsanaynaa, waana nin firfircoon isaga iyo shaqaalihiisuba, gobol iyo ilaa heel qaran oo dad firfircoon. Wasiir, waxaanu codsanaynaa in waxqabad ayaanu u baahannahay.
Wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Salebaan Ducaale iyo xafiiskiisa heer qaran iyo heer gobolba aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bulshada degan kaamka Cabdilaahi Mulac. Waxaa halkan iyana aan uga mahad celinayaa oo halkan maraysa hay'adda HI Xuseen iyo Ugbaad ay halkan ka marayaan, hay'addaas oo si fiican iyana noola shaqaysay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.